War degdeg ah: Puntland oo qiratay in Xasan Sheikh kaga guuleystay dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Deni oo ay sokorta iyo dhiig-karka ku kaceen. Maxay tahay guuldarrada siyaasadeed ee dhabarka loo saariyay Siciid Deni? Maxaase ka jira in xilligan uu ka fikirayo siyaasad kale oo uu doonayo in Xasan Sheikh uu ku wajaho? Maxayse ka dhigan tahay guusha ay gaartay Villa Soomaaliya? Soo dhowaada, warbixinteennan ayaan ku eegi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor oo shir jaraa'id u qabtay wariyayaasha ayaa ka hadlay xaaladda Puntland, gaar ahaan arrimaha SCC iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Lugatoor ayaa markii ugu horreysay qirtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay uga guuleysteen arrimaha dhismaha SSC Khaatumo, islamarkaasina aysan filin waxa ku dhacay, maadaama haatan dowladda federaalk Soomaaliya dhistay maamul cusub oo ay ugu magac dartay Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa xusay in dhabaha ay qaadeen reer Laascaanood ay ku noqotay la yaab, waxa uuna dhinaca kale si cara looga hor yimid dhismaha maamulka cusub ee ay dowladda federaalk Soomaaliya dhidibada u aastay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in maamulka Puntland ay si weyn u garab istaagtay xilliyada dagaalka qaraaraa ee ay Somaliland la galeen, isla markaana ay la gashay dagaalka, una daaweysay dhaawacyadii ugu badnaa, kadibna la geeyey Garowe, balse taasi beddelkeeda loo dabamaray dowladda federaalk Soomaaliya oo uu xilligan khilaaf adag maamulka Puntland kala dhexeeyo. Waxa uu ku eedeeyey Dhulbahante in ay u abaaldhaceen Puntland oo horey dhiig ugu hurtay si ay u gaaraan guusha ay maanta haystaan, siduu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo haatan uu ka sii daraya khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Garowe, kaasi oo sii xoogaysta markii dowladda federaalk Soomaaliya ay maamul cusub ka dhistay magaalada Laascaanood, kaas oo ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland ayaa jahawareer aad u weyn oo uu ku furan yahay, waxaana xilligan lasoo tabinayaa in Siciid Deni uu aad ugu jahawareeray kadib dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ka dhistay. Siciid ayaa ka shaqeeyey waqti badanna geliyey sidii uu uga hor istaagi lahaa maamulkaasi iyo dhismaha halkaasi ka soconayay maalmihii ugu dambeeyey, balse awood walba, dhaqaalo walba iyo quwad walba ee uu geliyey inuu is hor istaag ku sameeyo dhismaha maamulkaasi cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya waa uu ku guuldaraystay Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba Deni maxay kaga dhigan tahay guuldarrada soo food saartay? Waxa ay ka dhignaa doontaa in xildhibaanadii Dhulbahantay ee ka imaan jiray maamulka Puntland xilligan lagu soo dooran doono doorashada soo aadan magaalada Laascaanood oo ah caasimadda maamul goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Si la midana waxaa la leeyahay waxa ay guuldarro siyaasadeed u tahay Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu isagu markaasi doonayo inuu u tartamo madaxweynaha Soomaaliya, ay tahayna in codadka halkaasi ka imaada ay isagaba hareer mari karaan, maadaama horay isaga uu gacanta ugu hayn jiray. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo cashar lama ilaabaan ah u dhigay Siciid Cabdulaahi Deni, waana usbuuc Xasan Sheekh uu guulo waaweyn ka soo hooyey Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland oo uu ka qabsaday Beled Xaawo iyo si la mid ah Puntland oo uu ka dhinac furay maamul goboleed cusub. Waxa ayna ka dhignaan doontaa ayaa la leeyahay in Xasan Sheekh markan uu ka wada guulaystay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, doorashada soo aadanna codadka ugu badan isaga uu heli karayo. Waana cabsida ugu weyn xilligan ay qabaan mucaaradka si la mid a maamulada Puntland iyo Jubbaland.